Soomaaliga. Wuxuu ahaa nin jecel akhrinta ee siyaasadda, sayniska iyo taariikhaha iyo dhaqaalaha iyo sharciga ayuu akhrin jiray. Dhanka ciidamada iyo xilkii uu soo qabtay haddii aan sheego military academiga ahaana, Jaal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka qaatay dublamo mataqaanaa, wuxuuna ku bartay cilmiga kala duwan ee militariga ee loo yaqaano military science. Wuxuu noqday sargaal military maadaama marka dalku uu ku soo noqday la baabi'iyey militarigii Talyaaniga ee ka jiray dalka. Wuxuu ku biiray ciidanka booliiska, darajadiisuna waxay ahayd oo uu ka bilaaba laba xidigle, laba xidigle uu noqday. 1956dii ilaa 60kiina militariga akademiyada Casena Roma ee Italy ayuu ka soo qaatay tababarka hogaaminta ciidamada, wuxuuna ka qaatay dublama. Waa Jenaraal Caydiidkan ka hadlayno. 1963dii ilaa 66diina akademiyada sare ee istaraatiijiyada dagaalka iyo hogaaminta ee Frunze Academiga USSR ee dalka Midowga Sofiyeetka ayuu wuxuu ka soo qaatay dublamo waaye aragnimadii shaqo ee experiensiga ahayd. 1957dii ilaa 58dii taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Bakool ee gobolka Xudur ayuu soo noqday. 1950kii Janaayo Desembar taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ayuu noqday. Gobolka Banaadir maamula ayuu ahaa. Wariga ciddaan Habargidir waa mucjiso. 1958dii, waaba xorriyaddii ka hor, Jenaraal Caydiid taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir buu ahaa. Marka la leeyahay sacdaa iska lahaa jira gobolka Banaadir, waa saas moogta. Wallah, waxaan caawa idiin soo dhigaya halkaa dambe Qaramada Midoobey websitekeeda waxaa ku jira in markii ay tageen Talyaanigu Banaadir ay Sacad la shireen, odayaasha Sacad la shireen, ay kala hadleen Sacad. Waayahay, taliyaha qaybta booliiska ayuu noqday 1959kii. Maya, wuxuu noqday 59-ki, wuxuu noqday taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la aasaasay ciidanka militariga Soomaaliyeed, wuxuuna ku biiray ciidanka militariga Soomaaliyeed. Waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. 1960kii 1da Luulyo wuxuu ahaa sargaalkii hogaaminaya ciidankii saaray calanka Soomaaliya ee dejiyey calankii gumaystaha saqdhexe. Waa Jenaraal Caydiid ninka saare wey calankii Soomaaliya saare. 1982dii ilaa 1984tii wuxuu ahaa taliyaha guud ee howlgelinta ciidamada gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe oo dhan buu la wareegay Caydiid. 1984tii ilaa 1989kiina waxa uu ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalweynaha Hindiya. Yuu noqon Jenaraal Caydiid. Ha, 1984tii ilaa 89kii Caydiid wuxuu ahaa safiir Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya. 1990kii wuxuu iska casilay xilkii safiirnimada. Dhaqdhaqaaq ciidan ayuu sameeyey, qorigiis ayuu qaatay. Haddii aa idin baro Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid dhaqdhaqaaqiisii ciidamada iyo siyaasadda ee soo maray. 1990kii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii isbedel doonka ah ee loo yaqiin United Somali Congress, USC, waxaana isla sanadkaasi loo doortay guddoomiyaha ururka. Kulan ka dhacay Mustaxiil ayaa lagu doortay inuu Caydiid yahay guddoomiyaha USC. 1990kii ilaa 91diina wuxuu dhisay garabkii hubeysnaa ee USC, wuxuuna xukun ka tuuray dowladdii markaa jirtay ee uu hogaaminayay keligitaliyihii Maxamed Siyaad Barre. 1992diina wuxuu dhisay isbahaysi la magac baxay Somali Liberation Army, SLA, oo ay ku bohoobeen garabyadii hubeysnaa ee ururada kala duwan sida USC, SPM, SSNM iyo SDM iyo SAMO iyo SANU ama SNU, laguna dhisay Baar Dheere oo lagu dhisi jiray Baar Dheere. 1992dii ilaa 93 waxa uu dhisay isbahaysigii Somali National Alliance ee loo yaqiinay SNA oo ay ku bahoobeen ururada siyaasadeed ee kale ah USC, SPM, SDM, SNM, SAMO iyo SNU, waxaana loo doortay guddoomiyaha isbahaysiga SNA da. 1992dii 94tiin wuxuu hogaaminayay iska caabintii shacabka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedeen siyaasaddii guracneed ee US UNOSOM ee ugu dambayntii laga guulaystay, dalkan laga saaray ciidamadii huwanta ee Maraykanka uu horkacayay. 1994tii ilaa 90tii wuxuu aabulay shirweyne nabadeed, gaar ahaan gobollada waqooyi bari, gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed ee lagu qabtay caasimadda Muqdisho. Shirkaasi nabadeed wax allaali wixii qarasha ay ku baxayna waxaa bixiyey isbaysiga SNA oo guddoomiyaha ka ah Jaan Maxamed Faarax Caydiid. 1995tii bishii Juun 15keedu wuxuu dhisay dowladdii sarballaarneed ee mataqaanaa kumeel gaarka ahayd. Dowladdaasi waxaa madaxweyne loogu doortay Jaal Caydiid.
Wuxuuna madaxweyne ka ahaa ilaa uu ka geeriyooday 1dii Agoosto 1996dii. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Geeridu xaq weeye markii iilka luugeeyo. Caydiid Garaadow, geeridu xaq weeye markii iilka luugeeyo. Malaa'igta kuu soo gashaa kuma guhaadshaan. Ilaahay ku garsay su'aal ama gafaankii godka waasac ku noqoy, mowlahay nuurna kuu geli. Waxa bahal garguurtiyo aboor guula kaa celi, go'janaad laguhu kuurd gol xariireed, geedaha fardowsiyo jannada aayar luugee ku guulaysa aakhiro. Caydiidow, ifkaad ugu ronayd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Janaal Maxamed Faarax Caydiid 1988dii wuxuu qoray The Manifesto the New United Somali Democratic Organization oo NUSDO la dhihi jiray ayuu qoray, buuggaasoo qoray. 1989kiina wuxuu qoray Democracy in Somalia, Its Roots and Its Futures. 1989kiina wuxuu qoray Recent Uprising of Somali People. 88 wuxuu qoray Future of Development for Somalia. Wuxuu qoray Somali History ayuu qoray 88 sidoo kaleto. Wuxuu qoray haddana The Last Move by the Dictator Siyaad Barre ayuu qoray. 89ka wuxuu qoray Somalia and Ethiopia War Plan Manual ayuu qoray, buugga la yidhaahdo. Wuxuu qoray 83dii Hope in Somalia. Luqadaha uu ku hadli jiray Soomaali, Talyaani, Ruush iyo Ingiliish, iyo maqaalo kale oo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo xiriirka ay leedahay dowladaha. Waaya, 3dii Oktoobar. Waaya, Oktoobar. Caydiid qabriga Allaha waasiciyo. Waa 1da Agoosto. Faataxa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Qabriga Allah waasiciyo. Taaladiisii waxaa laga dhisayaa, reer Sheekh Isaaq baa hadda dhisay, taallo weyn bay dhisayaan oo taariikhda ay astaanteeda noqon doonto taalada ugu weyn Soomaaliya Somaliland bay noqonaysaa insha Allah. Waa soo qabsan kartaan, soo qabta saaxiibada. Falanqadayka arrimahayna kalaan gelaynaa.
Waa maalintii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Jannatu Firdows Allah geeyo. Adigana mataqaana halheeskiisii baa wadataa, Allahu akbar. Waxyaalaha Caydiid lagu garan jiray markuu hadlayo waxaa ka mid ahayd Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed, maantay waa maalintii Maxamed Faarax Caydiid, halyeygii qaran ee mataqaanaa ii sheeg waddankaas ka ceeriyey kale taliyihii iyo gaaladii ka ceershay. Allah u naxariisto, Jannatu Firdows Allah geeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Aamiin, aamiin. Oo tacsiyeynaynaa. Annagoo dhan uu naga dhintay, wuxuu mudan yahay in loo duceeyo. Waa waqtigii ku beegneed xilligii uu dhintay, ha loo duceeyo. Si fiican aad yeesho Daahiro, maasha Allah, aadan kaaga hambalyeynayaa ducada meesha aad kasii daysay iyo mataqaanaaye inaan maanta la xuso oo la xasuusto, dadkana ay xasuusiso. Waad ku mahadsantay taas. Ducuna naga mudan yahayna ha loo duceeyo. Dadka lasoo qabto oo dhan inay u duceeyaan waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow, soo dhow Salbalaar. Ha la soo qabto dadka sawirka Jaalcaydidu wataa, la soo qabto.
Soosoy, adigana bedelo, habar yar bedelo, sawirka soo qaado.
Waa dhawahay Daahir, waa ku salaam.
Caawa dadka dhan.
Maya, waa kaamirada furnaa soo saarnaa.
Haa, sawirkaana la wataa caawa, dadka oo dhan saacadka dhan wataana soo saaro.
Abardidoo dhan baa laga rabaa Yahawiye inay qaataan.
Waa run Daahiro, qof walba waa mudan yahay caawa inuu soo qaato. Waa inaan xusnaa, waa maalintii ku aadaneyd halyeeygeenii naga baxay. Marka inuu qof walba oo Habar Gidir ah ama qof walba oo Hawiye ah, qasab ma jirto, waa inuu mataqaanaaye soo qaataa sawirkan soo saartaa.
Sax wey. Hani Gorode sawirka soo bedelo, sawirka ID soo saara profileka. Hani Gorod sawirka soo bedelo. Carafaad soo dhow, waa Mudug iyo Maxamed Yare.
Daahir Cabdulla Cali Sow aniga ayaa ku soo laabtay.
Waa dhowaa, waa dhowaa Daar Cali Soo.
Haye.
Aniga ayaa kusoo laabtay, guddoomiye. Aad iyo aad horta u mahadsan.